Dhammaystiran, dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye, lalala, dhadhanka loo bogaye, fikradeeda waxna.
Faadumahaas fariid badane.
Fiirsi saliid fitamiin.
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo keesaa bariis aan il arkin, aan dhegna maqlin ayay noo heesaa, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore nola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajaynaa si wanaagsan in aad uga heli doontiin, insha Allah. Model aad u qurux badan ayaan u kari doonaa bariiska. Dhadhankiisa liin dhanaan xataa ma u baahan doono inaad ku miirato, insha Allah. Waa bariis iskaamilay dhadhanka, aragga, wixii oo dhan, insha Allah, ilaa fool ku taal il, insha Allah. Waxaa kaleentoo rabaa inta beema kuu sheegayay videoya ayaantan aan ka arko YouTube-ka ayaan laba kalma inaan ka dhaha rabaa. Naagaha nimankooda karinaayo, okay, way karsanayaan, nimankiyaa la karsanooya, ilmihii nimanka ayaka qabay oo ilmaha aabahooda ahaa aa la karsanooyaa, mafahanti? Daraada arkaya wiil masaakiin oo dhalinyaro ahoo ubaxoo hadda soo baxay oo la kariyey aan arkaya, korka dhan saasoo itaataagmay, timihii itaataagmay, ma fahanteen? Hadda haddana mid kaleentaa ku daysatay, dushiisa dhan soo sii jeedi karsa, wadnaha banaanka uu soo bixi lahaay. War waxaa idin dhihi lahaay, Ilaahay ka cabsada kow, lambar laba xishooda. Wallaahi waxaa isdhahoysiin nimankaa idinka cabsadaan, laakiin waa idinka carari doonaan. Wallaahi gabarnimaa ku gooba guumeysaa noqon doontiin, wax idin guursadaa waayi doontiin, ilmaha aad dhasheenna cid idinla korisaa waayi doontiin haddaad kadeen waysiin nimanka aad gubaysiin, aad karinaysiin. Daraad dhaway ahayd wiilki weli, wallaahi weli ma raysan, si fiican ma u raysan weli, korkiisa weli dabkiyaa ku yaala. Maantana mid kaleentoo la kariya, hilibkiisa ku dhaa, xididkiisa xataa soo babarariyo banaanka yaalaa. Maxaa waay waxaas? Waa isku daysayaysin saxanka bariiska la kariyaayo oo Faadmahaas la soo koobiyaayo camal aa nimanka la kariyaayo ka dhigteen no. Waryaa xishooda idin dhahay, wallaahi bilaahi waxaas dhehaysiin nimanka idinka cabsadaano. Cabsida laakiin waxay kugu noqonaysaa mid adiga waxaa ku dhaha farta aad dhexda ka qaniinto, oon tii garoobne garoobnimada ee ku duqowdo, tii gabar ahna ee guumeys ku noqoto, ma fahanteen? Nin dambana idinma aaminaayo, waana laiskin farmuuqa, halaysku farmuuqa. Naagaha nimanka gubayaan la guursanin, ma fahanteen? Naa ifur maa dhahdeed haddaada aa rabin ninka, maxaa u karinee? Ninaa karisa maa rabtaa inuu ku amino oo sariir kula seexdo oo ilmo dambe kaa dhal maa rabtaa? Aabi ilmaha aad dhashay haddaad aabahood karisid, biri maxaa kula hadlay? Shacbiga YouTube aa yaala ayaanta aabahoodoo karisoo hilibkooda banaanka yaala. Biri haddee koraan ee ku arkaan habar arxan daranaa tahay lagu leeyahay, salan oo waxaa lagu saaraa askari caaqay kugu naqanaya. Ilmaha taa way ka kala ordaya, abaa anakaa birina karinaysaa lagu leeyahay, xitaa ilmaha kaa cararaaya, waxba koriskooda isku daalin, ma fahanti? Xishooda oo Ilaahay ka baqa oo nimanka farax ka qaada, ma fahanteen? Naagtii inay ninkan la dhaqan tirto, hadduu kaa gardaran yahay iyo hadduu kaa garleeyahay, ma gubi kartid. Gubooga waa xaaraan, diinta Islaamka guboo xaaraan oo ku yahay, waa fahanteen omlena? Gubo Ilaahay bisa iskale, cadaabta ugu dambeysa waa oo Ilaahay bis oo dadka oo cadaabo gubowga, ma fahante? Naarta lagu dhahay waa dab oo laisku gubaay. Maxaanii daari inkaartani haysad maxay tahay? Hadda kuwa kaleenta rabaa ina kusoo daysadaa, alaisku farmuuqaani dhahay. Naagaha nimanka gubaan yaa la guursanin, ma fahanta? Ha guumoosaabaan, ha guumeysoobaana ku dhahay, wax guursada hawaayaano. Wallaahi nimanka dhanna waa idinka kala cararaayaan. Hadda tii kaleenta hadda inay wax gubta rabtane, ogoo nin dambe kuma guursan doono, ma fahanta? Maxaa u gubaysaa nimanka? Habaraa dhashaa kusoo daashee, waxaa laga yaabaa tuugsi inuu kusoo karisiyo dhardhaqoow habartiisa, ma fahanta? Ya markaasaa gubaysaa ma dhib hadda ku hay cidiis kaga dacwo, haddii wax kaga qawaayin saddexdaada ka qaado. Ninka islaameed ha gubay. Hadalkee intaasoo kusoo gabagabayna. Maasha Allah asxaabe, inta waxaa ku haysanaa wax yaris sacfaraan ee bariiskaa rabaa inaan dhacdhac ku siisan. Intaan yarista doolar laga soo bixiyey, $1 iyo jajab iska dheh, 1 euro laga soo bixiyey. Ujeedaa, sacfaraan waaye, magaciis waa kaas sacfaraan. Okay, sacfaraan waa sacfaraan waaye. Bariiskaa rabaa inaan ku xarakeeyo, ma fahanti? Yaa itiri shaqul xumaa, itiri shufta shookalaaga xiiriye dadaysaayde iyada maa gubtay banaynaa, anna waan gubahayaa kaleexda bisinka dheh. Waa ujeediin intaas rista ku jirka halka doolar arkaysiin, waa kaasa, intaasaa ku jirta sacfaraanka fresh waaye. Okay, bariiskan dalcanaynaa.
Laakiin maraqaada hore u arkina maanta lagu cuni rabaa bariiskan. Farahaada ku dhex waayahaysaan ku dhahay, waa ku kor cunaysaa faraha. Maasha Allah asxaabay, saliid ayaan dab ku shubtay, heel, xabaaji, toon aan isku soo daray ayaan saliidda ku hormarinaa insha Allah. Jagagax ayaan kaga siinaa. Saliiddana ogow, aad uma kulula. Saliidda haday aad u kulushahay, xabaashkii iyo wixii dhan way kaa gubanayaan. Dhac markaad ku siisid, in yar ku yara wareeji si xabaajiga kaa yara gubanin oo bariiska u dhex galo. Dhac sii ku wada gedi bariiska insha Allah. Waa yaabee ku dhahay, madaxaas cabasaarti nin lala kariyo waa de bariiska camal. Bariis hataa marka bariis sidoo kariyo barombo diirka dhooq maxaa jiro waa kasoo darteen be iyo waxni dhabaysen. Laakiin ogaada, waxaa is dhahaysin nimanka aniga cabsadaana, laakiin nin iga cabsaaya ma jiro. Xabaaye ina kale ku gurwaaysa niga cabsada koo kasoo isle laba jeer dii ku buuqdid, saddexdaa deer miiska lagu saaraa. Adoo isdhees kastoo yar ninkan wax yar ifur ifur dhisaysid, markii lama kalma isku dartid, saddexdaa miiska lagu saaraa. Waayo adaa isku keenaysid. Ninka wuxuu isleeyahay naagtan haddii xoogaa yar ku caacaysi guboysa wadda inta ku gubi saddexdeed sii geedaa ishor isku mooti. Wallaahi bilaa furoogan igu badahaay, waa dheelowsin wallaahi. Maraq digaag ayaan ku daraa insha Allah. Cawada war ma jiro, war ma jiro, war ma jiro. Digsiga waxaan hilmaamay inaan basasha kalaan kasta basal ala kalaan kaloo cawada yaa hilib lama kalaan kala jirno, basal kalaan kaloo noo yaa, laakiin dhib ma lahan. Digsi kaleenta basal kusoo kalaan kalana insha Allah uu bariiskana ku darsada rabo. Kheyf niid, kheyf niid asaan asxaabe insha Allah. Maraqii ariga ahaa aan soo filtrey oo nadiif ahaan ku miira insha Allah. Shaydan haddee bariis maraq ari lagu kariyey, haddana la shiilay, war soo celis maa. Bariiska sida ugu quruxda badan oo loo kariyo waa saan. Mar walba iidaamka ayaad bedeleysaa moodeelka aad u karinaysid, laakiin bariiska sidan ayaa ugu macaan badan. Laakiin mar walba maraqa lagu cunaayo aa marba moodeel u suubinaysaa, bariiska dhadhankiisana markaas wuu isbedelaa. Okay, waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen. Dee garbasaarku baynu u jiidaynaa. Maasha Allah asxaabe, bariiskeena wuu noo gursaday. Sacfraanki waaye, wax yariis lisoo sii jaaliis xataa ma muuqda. Kan way ceebay kan mujado fresh waa kan oo kan oo khaleelka ahaa roonaa mujada. Sacfraankan kan aniga way khasaar iyo kan fahanteen saa ani rab jaalam uu noqonin markaasa no problem, dhib ma lehe, iska sabare minikee imaan. Intaas camal waxba kala ree jirbe binji ya, laakiin wuu qoynay kanno goorba makis khalajisan yahay, iska fiican yahay. Waa gursiga bariiska diyaar waa, wax biyo maku jiro insha Allah. Bariiskeen dhinacaasa marsanaynaa, waxaa sameynaynaa sugya. Bismillaah asxaabi, saliidda noo kulaate, basalaan qabadsiinaynaa insha Allah. Waan ku jijiraynaa basashaan. Hadhow waxaa rabnaa inaa oo bariiska kor kaga soo daadsano. Sidaas darteeda insha Allah si qurux badan u duweynaa. Maasha Allah asxaabe, bashashi waa la shiiloo haayaa, waa la shiiloo haayaa arey ya. Saddex walxaadoo san ku taal, saddex kaleento haydiibe ya. Hey heley itiriya Somalay, Somalay, dhambaalka nabadeed haddaan itiriya isla dhex qaadno haydiibe, dhambaalka nabadeed haddaan isla dhex qaadno haydiibe ya. Ma shirbi jirtan Soomaali markaa joogi jirta? Xaafadda abtigeeya ku dhahay, galab kasta horteed lagu shirbi jiro ya. Galab kasta ala shirbi jiro markaa shaqada laga soo laalaabto ya. Marka ani yaraa waaya, anu weyn ma aha, markaan yaraan jiray. Waya waya wayo, Waa markaan yaraan jiray ya dhambakanabadeed haddaan isla dhaqano haydhibe ya. Allah u naxariisto, waa dhintay ninka shiribkaas aan ku bartay. Allah u naxariisto. Waa ujeedaan, aan wada kaftano, kaftami mayno. Aan ku kaftamo, kaftami maysid waayahe. Maasha Allah asxaabe, basasheena waa dubanay, waa ujeedaan, waa ka baxsanaynaa insha Allah. Waxii hore war waaye, haddee war cusub la imo walaalo waaye. Ka bixi marka saliid ha ku dhex dhaafin, haddii kaleente ebras naqaa saliidiisii gubay, mafahanti? Insha Allah waa ujeedaan sidaan u dubay, brown ayaan ka dhigay ama kafey sidaa u taqaanid. Hadhowta baan bariiska korkaga daadsanaynaa. Maasha Allah asxaabe, saliid ayaa dabka ii fuusho. Waxaan rabaa inaa isheeg maraqii koostada aan sameeyo. Maraq koosta ayaan sameynaa. Bismillah, basal ayaan beerka u gelinaa. Gacmaha iska raacsiinoyaa, iska yara safra ah hadee. Xawaajigan kaamoonka ayaan kusoo darsanaa insha Allah. Aad ayuu caraf badan yahay, maasha Allah tabaarak Allah. Xataa xawaajigii Soomaaliga wuu ka caraf badan yahay insha Allah. Hal qaado oo xawaajiga kaamoonka ayaan ku dari doonaa. Waa casho laga daba dhacay tan, isweydiis marabta, mafahanti? Cidnaha weydiina, iska cun weeye, mafahanti? Sidaa weeye, sidaa weeye, ina adeer, sidaa weeye. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa in yar in yar. Afaarahan baa usii dayn lahaa, laakiin caruurtan u baqahaya. Ujeeda, waa basbaas shiidan oo waxaa ku dhaha sidii xabuubkii oo kalente ya bagax lagu siiyo, wuu ku macaan yahay. Qofkii basbaas cuni kara basbaaska saas bita ugu siista insha Allah. Laakiin ana ilma ay cunaaya abaa moogee in baqadi. Ee paprika powder ayaan ku daraa. Paprika powder haddaa suuga aa ku daraysid ha ka badinin, laakiin maku macaana in laga badiyo suugada paprika powderka insha Allah. Wax yar laka isticmaal. Si fiican u shiilaa, isku soo naqaheena insha Allah. Siis u shiilmoo haayo maraq Itoobiyaan ahaana loo suubiyooyaa. Ebadkaa koosta maraq Itoobiyaan camal u soo bisi anee i gaarti ya koostadii aan dhacjub ku siinaa insha Allah. Afaarahan lagama hadlaana la yidhaahaa, cid hadalka soo celin karto ma jirto, mafahanti? Ya khayaarkaa ku cunaan dhahaa, khayaarkaa ku cun, mafahanti? Maasha Allah, waa isdhexgelinaynaa afaarahan, si fiicanaa loo shiilahayaa. Sidaa weeye, sidaa weeye, inaa adeer, sidaa weeye. Waxaa rabaa afaarahan inay isku turturaan, isku turturaan. Haddii ya haddii marka Itoobiyaan ceerinka laguma cuno, waa taqaanaahe, in la turturiyo oo dabka lagu dilo. Waxaan rabaa, waad ujeedaan, ay tiri maraq digaag yara u daynaa, maraq maaji waaye. Maasha Allah, si fiican ayaa u shiilaysaa, si fiican. Waxaa la rabaa dabka inaad si fiican ugu dishid, si fiican dabka ugu dilaa. Maasha Allah asxaabe, inta raqayaa ku haystaa. Raqaygaa waa soo qasay, waa tara ku qasay, kadib waa soo filtrey. Okay, raqaygaas waaye wuu filtreysan yahay, biyo aa ku qasay, saasaa ka wadaa, waa tara ku qasay, wuu filtreysan yahay, nadiif waaye. Raqayga lagu iska dhaqaa, ha soo daadin, laakiin inta kusoo farjina. Waa ujeedaa, afaaro dhanaan dhanaan eh.
Maraq moodiilkiisa nooc kale oo yahay waaye, waa ujeediin, maasha Allah. Sadar muuqda su-aal ka dhan ee tiri Soomaali Maxamed ya. Waxaan rabaa waxyar kalinta oo biyo inaan ku daro. Waxaan ina isku turturaa la rabaa oo rasiin oo noqdo, mafahant, oo hadhowtii maraq gaaban loo yeelo. Ya kaftan ma aha, kaftan. No me scherza. This is the Fadumo Has. Maasha Allah asxaabey, maraq xaggan saaray. Waxaan rabaa laba shay, laba khudaar besaan rabaa inaan dubo hadduu ilaa yiraaho. Waa karootada iyo broccoliga. Broccoligan dhiig la-aanta ayuu u wanaagsan yahay insha Allah. Okay, qofkii dhiig la-aan hayso waxaa ku yaaca insha Allah. Waa dubaynaa insha Allah afaarahan. Maasha Allah, waa la laba waa gudgudinaa, dabkana u yara gaabinaa. Waxaa moodaa inuu dheer yahay dabka, inuu iga gudgubata ma doonayi, ma doonayo, ma doonayo, ayayaba ma doonayo. Ay sheekada ujeedin saan ku bisilyabaasi ay wareerina isku dhaantaan biseel waa insha Allah waa ka bixinaa. Maasha Allah, waa ka baxsanay. Waxaan rabnaa inaan oo broccoliga aan soo duubno. Broccoliga saliid badan ha ku dubin, hadhow saliidoo kaacaba ma cuni kartid. Wax aad u yaroo saliid ah ayaa ku dubaysaa broccoliga insha Allah. Sidaas ugu soo safaysaa. Dhinacaas haduu ka gaduuto, dhinaca kale u gudbinaynaa. Warar ma jiro, warar ma jiro insha Allah. Waa gudbinaynaa, waa gudbinaya dhac dhac ya. Dadka u yara gaabina. Aw ilaahay hay u soo boodin. Faarahana ku dhahay, haddii baratid dhiig la-aantana waa karaysanaysaa. Ya madaxaan hoos u aadinaa, ya madaxa sumad badan ku qabaa, gees geesna waa u dhigaa. Dhacdhac, saliid aad u fara badan ha ku duban insha Allah. Kan margidiyahaa waaba ujeedaanba, afaarahan ma dhib badna dee hoono. Hey, ay tiri Faadmahaas. Hadda hal mar aan marsiinaa, marka dabkiya hal mar wada marsiinaa, waa ka dejinaa insha Allah. Saasuu diyaar ku yahay. Kahkah ay tiri. Wow, waad ujeedaan qudaarta dubitaankeeda waa la bagi. Maraqi diyaar waaye, waa turturi ayaa ka cunan lahaa mafahanti. Ujeedaa qaleelka maraqna waa damiyeyna. Markaa kaasaa sida u qurux badan yahay waa arkaysaa, saasoo diyaar ku yahay. Hilibka oo dhimanaa dubayna insha Allah. Wow, maasha Allah, fiiro broccoli sida u qurux badan yahay. Waa farsamadii Faadumahaas insha Allah. Asxaabe, broccoli iska leexjinaynaa. Waxaan rabnaa inaan isheeg in hilibkan yar shaxshax ka siisana, kadib aan noo soo guro cashadii. Xaajigan ku dhahay gacmuha jamaaday jalaqsanay yaa joog dheere ar anmaa joog dheer ama gaabana miya arkoo sidoo aa leeda mogta adi nama uma jeedid, iskuma jeedid. Qofka markuu asi isfiirina iskuma jeeda, halaaskan guriga macaa ka keeni. Hey yaa faalas galaan ku dhaha ninka hal qaado oo isheeg xawaajiga kaamoonka ama xawaajiga carfaaye ah. Waxaa kaloo u baahan nahay ya walaala waa gaabanaya miya arkoy sidoo maya jamaaday. Qofka asiga isma sheegi karo, anaa kuu jeeda. Waxaan kugu doortay waa dhirarkiiyo quruxda. Ya ar aniyaa cawgali amaanoya aa ka dhiciisa ku dhahay. Ya hadda afaarahan u samey sida cashadan bilkaamle sidaan u sameey aa u sameysid, xaajigaadan ku dhahay wuu ku jeclaanaa insha Allah. Waa maraq digaag yar, howl badan ma laga rabo. Cabada waxaa waaye afaaraha isku shabgubka waaye, mafahanti? Wax yar maraq digaag Maraq daakla iga dheh oo biyo ah aan ku darsanaynaa insha Allah. Aba ujeedaani bala ma jidho, hadday jirtana ma buurna. Xabaajiga ugu fiicnaayaan ka iloobay. Wataa, wataa, waa heelkii, xabaajigii, toontii, wixii oo dhan iswata waa aan kusoo dara. Caraf kaliya hilibkaada naqanaa insha Allah. Hadda xabaajigaas jeceshaa, waa xabaajiga adduunka ugu carafta badan. Channelkii ku jiraa Faadmahaas, xabaajiga adduunka ugu carafta badan. Dhac waa kusoo boodaa, adaa yaabaysid. Biyaha ka badsho ma rabo, ma garanaysaa? Ya ka beer, ka beer, ka beer, ka beer. Magin ku dhahaya beer inaan kuu sheegoya umaleyna. Ka beer kaleexa laga wadaa, infaanti. Hahey, caawada Faadmahaas beer, beer, beer idhoysaa isdhihina. Ya caadi ma aha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye, maasha Allah. Asxaabe, saliid yar ayaan dabka soo saartay. Waxaan rabaa inaan hilibka aan ku dubo. Hilibka been kuu sheegaya, meeshii lafihii halkaa shan xab bisa laf ku jiro, lafihii iyo cadiintii iyo wixii balaq balaq iyo waxaasoo dhan waa kasoo saaray. Ilaahayo laba gobol afkala gashaha iyo naqdo. Waa necabsanahay inaa hilibka oo lafaha iyo cadiinta aan ku dhex suubsado. Ada hadaa jecesha lafaha iyo cadiinta wixii dhan ku suubsan kartaa, laakiin waxaasoo dhan waa kasoo saaray. Been kuu sheegay, shan xabo oo fresh ah kala soo baxay. Dooqeega waaye, adiga dooqaad ma aha. Gabartoo commenti waxaa dhaha: "Faadmahaasay, maxaad isku ammaantaa? Ammaantaan kugu nacay. Haddii inacda naarmay gee akhwaana ku dhaha." Ammaanta beesma iiga baxayso, ammaanteena ma lagu dirsanin. Farsamada ka faa'iideyso, ammaantaas ku mashquulinin. Wallaahi waa wareeraysaa haddii aliska mashquulisid. War xudunta Madulood hiraabay cidaad tahay, xudunta Madulood hiraabay cidaadu tahay, calanka loo dhiibi rabbiba kacayni karaa. Warkaas haddii ii keenta Faadmahaase, ma qabiil baad noo keenta? Waryaa, wegii yareenaan ku buraanburi jirnay, haddaanaan ku buraanburaynaan dee haddee wayn iska soo xasuusanaynaa markaan yareen. War toddoba gaal jecel ayaan ku micnaynayaa, toddoba gaal jecel ayaan ku micnaynayaa, Caloofiya Cumar Mataan caafi iyo sugow, Caloofiya Cumar Mataan caafi iyo sugow, oo bees la hubo abtiyaalaan u badinayaa. Ya saas waa hilibkan oo gaduudtani dhahay. Maasha Allah asxaabi, hilibka waa kana, waa soo gaduudi. Hilibka markaasaan u dubaysa waa inuu bisil yahay hilibkaada, hilibkaada oo ceeriin ah oo si fiican u bisleen. Haddii aasaan u dubtid dhagax ka kana noqonaa xaajiga xataa wuxuu ku ilkaha maa iga ride, caloosha xataa way fariisanaysaa. Okay, laakiin kan caloosha ma fariisanaa, wuu bisil yahay, kooda horaa lasoo bisleeyey. Broccoligaas mujeeda, laa ilaha illa Allah, uu baaniyaa la dhahaa. Waana soo gora iyo sidoo noogu soo baxay insha Allah. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedeen asxaabee, bariiskeeni iyo maraqiisi, afaarihiisi, hilibkii dubnaay, ukun yaroo biyo lagu soo fuuriyey, basashii la dubay. Nomi skersa Faaduma Haas baa la yiraa. Ha moganin Faadumo Haas, fadlan la saaxiibo, ka faa'iid fikradda wanaagsan ee channelka Faadumo Haas. Soo ujeedin, maraqan dhexda ku yaala, bariiska qaleel kuma cunaysid, qaadadaad qaadanaysaa, waad darsanaysaa. Waan ku dhahay xaajiga jimaadeey jalaqsaneey yaa intaasoo ka bixi weyha. Ujeediin, waxaan ku dhahay dhiig la-aan kugu dhacayso. Bariiskaadana waa cunay, qudaartiisana waa wataa. Waa waaw, waxbaa ka dhacay. Loogama horeynin cunto qurxin, loogama dambeynin. Waad ujeedaan.
Waad u jeedaan jalaqsan Faadumahaas cuntada idiin soo diyaarisay. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso fi amaan Allah.